Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay asxaabta sharafta leh ee halkan mar kasta aynu ku kulan. Waxaan rabaa halkani in aan idinkula wadaago amaba aan idinku soo gudbiyo haddii Eebba idmo. Waxaan ogeyn maryahan in baraha bulshadu ay ka socotay ismaandhaaf iyo hanjabaado hawada la isku marinayo. Haddaba waxaan ogeyn Daahir Calasow iyo Nacimo Joker in ay xoogaa xurguf in ay u dhexaysay. Dad badan baa soo dhexgalay oo la kala saftay. Dad badan baa hadalla qabyaaladaysan ku hadlay. Dad badan baa hadalla xanafle ku hadlay. Dad badan baa si wanaagsan ooga hadlay. Haddaba xaaladdu halkaasi iyada oo marayso, weliba dadkana la isku dayayo in mataqaanaa arrintaa iyada ah la qaboojiyo, ayaa waxaa soo baxay amaba maanta aan ka war helnay markii waaga bariyey hanjabaado hor leh oo kuwii hore dhaafsan oo hawada la isku mariyey. Haddaba waxa isku mariyey hanjabaadadan waxaa weeye waa Daahir Calasow iyo Captain Ayuub. Qoraallo ay soo dhigeen bartooda baraha bulshada ee Facebook ayuu mid kasta waxa uu ku sheegay arrimo amaba erayo xaraf leh. Bal aan ku bilowna midka u horeeyo ee qoraalka soo dhigay. Waxa uu ahaa Captain Ayuub. Waxa uu yirina sida tan: sharcigu Yurub sida looga bartay ama loo fahmay si ka beddelan, waxaan ballan qaadayaa in aan kusoo kordhiyo. Halkaas mila fahanta? Sharciga Yurub sida looga bartay oo ah in afka laga wada hadlo si ka beddelan in aan ka dhigo ayaan mataqaanaa ballan qaadayaa, inaan kusoo kordhiyaan ballan qaadayaa buu dhahay. Waxaa looga bartay in habar kasta qolkeeda kasoo qayliso, qof kastana wax kasta ka sheegi karto. Waa sida caadiga ee hadda baraha bulshada taallo, in qof kastaba halka isaga uu joogo inuu kasoo hadlo qolkiisa isaga oo ku xiran, halkaasina wixii uu doono mataqaanaa uu ku sheego. Balse waxaan ballan qaadayaa in aan anigu oo Ayuub ah wax ka bedelo, wax lagu kala gabadana aan keeno oo ah meesha iyada ah xoogaa khalad ba ku yara jiro. Kolley waxaan u fahmay inuu leeyahay aniga inaan wax ka bedelo, wax lagu kala gabado, lagu kala cabsadana in aan keeno. Waxa uu yidhi mustaqbalka dambe ee Soomaalidana anfaca, magaceeda noqda taariikh Kabtan Ayuub iyo hebel. Waa marka ayada taariikhda aan samayn doono yaa waxay noqon doontaa in la yidhaahdo waagi Kabtan Ayuub iyo hebel. Markaasna uu oola jeeda kolley Daahir Calasow. Kolley waxaa weye waa hanjabaad arrinta iyada ah. Kharashka ugu sarreeya ee igu baxaya waa 10 sano, waayo haddii qof la dilo Yurub 10 sana la xukumaa, sida mataqaanaa hadalladooda aan ka maqalno. Marka waxaa weeye gacan baan qaadayaa wey meesha iyada ah oo aad ku bedelanayso soo afjaridda viruska Soomaalida dhibka weyn ku hayo. 10kaas sanaan ku bedelanayaa wuu leeyahay marka asaga ah in aan soo afjaro viruska Soomaalida dhibka ku hayo. Marka qoraalkii weli wuu sii socdaa, laakiin inta dambe wax saas usii weyn ma aha. Marka halkan iyada ee waxaan ka arkaynaa in ay tahay hanjabaad, hanjabaadaasina uu mataqaanay uu uleeyahay ama uu ula jeedo in uu leeyahay waxaan shaqo ka qabanayaa muxuu ahaa Daahir Calasow. Arrintaasi haddaba innagu haddii aynu ka hadalno, horeyna waan uga hadalnay dhowr mar oo hore oo nidhi war sidan iyada ah na anfici maysa, sidana dadka anfici maysa, ee waxaan wax laga bedelo. Taasi oo na ula jeednay dagaalka iyo isaf muxuu aha isaf ismarinwaaga iyo qabyaaladaysan iyo habka loo hadlayo iyo waxyaabo fara badan in wax laga bedelo. Dagaal iyo hanjabaad hadday wax tarayso, 1991 ilaa xilli hadda la taagan yahay dalkeena nabadgelyo la-aanta ka jirta, haddii wax tarayo wuuna anfici lahaa.
Balse waxaan arkaynaa inuusan waxba noo tareynin, dumarkeeni ku la'deen, carruurteeni ku la'deen, dadkeeni ku la'deen, wax uu sheegaya malaha. Marka maanta Captain Ayuub isaga oo Yurub joogo in mataqaanaa arrinta iyada uu dhaho aad baa mataqaanaa ayaa looga fiicnaa, looga wanaagsanaa. Mana ahan wax wanaagsan arrinta iyada ah, arrin aad u foolxun wey. Bal xagga kale isaguna aan fiirina, Daahir kama yareystee, isaguna waxa uu yidhi Captain Ayuub Diifle oo xaaladdu ku xun tahay ayaa saaka isaga oo sarqaansan soo qoray in uu xabsi 10 sano ah u gelayo Daahir Calasow dilkiisa. Daahir baa arrintaa dhahayo. Markaasaa wuxuu yidhi: aniga haddii laangaab isaga oo diif ka socdo dhal khamri ah wato aan noolal u sameeyey, aniga u sameeyey, idili karo, waxaan u saxiixayaa inaan dembi loo haysanin oo lagu xiraynin ee soo diyaar garow. Halkaasi ayuu isagana mataqaanaa ka booday, taasi oo iyada lafteeda mataqaanaya ah imaba dili kartid, haddiiba aad idili karto soo diyaar garow. Marka waxaa arkaysaa marka arrinta iyada ah in xoogaa baalaxoofteen fara badan in mataqana meesha iyada ay ku jirto, oo nin kastaba uu isaga doonayo mataqaanaa in uu hanjabaad iyo baaki howl isku marinay. Marka kolley arrimahan iyaga ah ee hadda Daahir iyo Captain Ayub labaduba dad waaweyn oo aqli le weeye, dad social media in badan ku jiray weeye. Arrimahan hadda ay mataqaana ay sheegayaan arrimo mataqaana ku habboon in xilligan ay ololeeyaan ama ay waxyaanna ma ahan, Soomaalina ay ku lugooyaan oo muxuaha waddo khaldan ay u jeexaan. Waxaan ognahay Soomaali hadda Yurub iyo Maraykan iyo meelahaas ku nool inta badan qurbaha in aysan gacan isku qaadin ee afkaa mataqaana laga murmo, waana wax looga bartay caadadeeda ah wey. Marka in maanta haddana qurbihii aan la tagno muxuu ahaa ficil, wax aad looga xun yahay loogana xumaanayo way, aanan fiicnayn. Marka waxaa u habboon iyaga oo mataqaanaa fiirinayo dalka dadka ay martida u yihiin, iyagoo fiirinaya diinta Islaamka oo ah in naf la gooy in ay dembi tahay weyn, iyaga oo fiirinayo in dagaal iyo dil uu waxba dalkeena mataqaana kusoo kordhin waayo, inay arrimahan kasoo gaabsadaan. Waxaan kaloo codsanayna waxgaradka iyo dadka mataqaanaa beelaha ay kasoo kala jeedaanna in arrimahani la farageliyo, in arrimahan la farageliyo. Kolley nin kastii dad qabsado mataqaanaa wuu leeyahay. In baraha bulshada maxaa lagu boolo xoftayo, in laisku waxeeyo ma aha. Hadda fiiri, waxaa dhici karta hadda iyagu inay qoraal keliya inay ka tahay iska soo qoreen, balse waxaa jira dad mataqaanay aan inta badan aqli iyo baaki aan lahayn oo arrintan iyada ficil u bedelayo, intay arkaan ficil u bedelayo yaa jira. Marka dadka iyaga ah ha u horseedina waxyaabahan oo kale ah ee ka digtoonaada. Daawadayaal, intaasaan kusoo koobaya barnaamijkan isaga ah ee aan ku dulmaraya digniinaha iyo hanjabaadaha hawada la isku marinayo. Intaan barnaamijkan mid kaxay ku kulmayno, nabadiino.